Kulanka aynu maanta u wada joognaa runtii waa kulan aad iyo aad u muhiima. Waa mid ka mid a ujeedooyinka waaweyn ama mandate-ka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta oo ah in la horumariyo aaggan tamarta korontada. Muhiimadda uu aaggani u leeyahay dhaqaalaha waddanka iyo horumarkana waynu ka wada warhaynaa. Waxa aynu maanta halkan ku qabanaynaa shaqo runtii aad iyo aad u muhiima oo la jaan qaadaysa ama ka mid a mashruuca Power Africa oo 22-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore aynu ka daahfuray waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka habsami socodkii arrimihii qorshaysnaa in la fuliyo ee mashruuca ayuunbay ka mid tahay hawshani. Waa tababar loogu talagalay in lagu tababaro xirfadlayaasha ka howlgala aaggan tamarta korontada. Qaybaha ay ka kooban tahay korontadu ayuu tababarku wada taabanayaa, hadday tahay curinta, hadday tahay qaybinta iyo hadday tahay sida loo qorsheeyo iyo sida looga shaqeeyaba. Waad ka warqabtaano howlo fara badanoo horeynu ka qabannay, aynu gaar ahaan wada qabannay hay'adda USAID. Wasaaraddu waxay hore usoo qabatay buug hagaa oo loogu talagalay in lagu maamulo aagga qaybinta korontada, oo runtii wax fara badan iyo faa'iido fara badan inoo taray. Dhibaato fara badan baa ka taagnaan jirtay qaybinta korontada, ilaa iminka lafteeda problemskii qaar wax fara badan way ka jiraan. Marka kan oo keliya maahae, tababara inta ka badan iyo discussions inta ka badan iyo lafagur iyo isfahan inta ka badan ayaynu u baahannahay inaynu runtii aynu ka yeelanno. Waxyaabaha inta badan laysku qabsado waxaa ka mid a laymanka korontadu halkay marayaan, sida loo dhisayo, dhismayaasha kale inta loo jirsiinayo, sida loo design garaynayo. Waxaa kaloo ka mid ah suuqa korontada laftiisa. Shirkaduhu inta badan way isku khilaafaan oo sida loo qaybsanayo suuqa laftiisa waa problem baa ka jirta. Marka waxa weeye waa mid ka mid a ujeedooyinka dowladdeennu in aynu wixii awooddeenna ah aynu gelin karno, inagoo la kaashanayna saaxiibadeenna caalamka, sidii aynu sectorkan fahan intan ka badan ugu yeelan lahayn, isula fahmi lahayn ayuunbay ujeeddada kulankanna uu daaran yahay. Wuxuu socon doonaa 3 cisho oo aroortii ilaa gelinka dambe aynu wada joogi doonno, aynu aad u lafaguri doonno. Khubro badan bay nala joogto halkan oo nagala qayb qaadan doonto tababarka. Marka waxaynu rajaynaynaa inaad si wanaagsan aynu uga wada faa'iidno, aynu uga wada qayb qaadanno oo discussion noqdo, maaragtay, lafagur iyo ka wada qayb qaadasho runtii aad iyo aad u wanaagsan, oo wixii su'aala iyo wixii fikradeed qabtaan lagu kordhinayo tababarka.